Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Bare Cali Khaaje ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo u fadhiistaan arday ka badan 41,000 oo arday, kaasoo muddo 2 cishaa ka socday guud ahaan deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa warbaahinta u sheegay in imtixaanka ay u fadhiisteen 125 arday oo maxaabiisa, kuwaasoo aan u xidhnayn arrimo siyaasi ah. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay imtixaanka u fadhiisteen 1078 arday oo ka tirsan ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida.
Saa la socotaan, saddexdii maalmood ee u dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida, guud ahaan 93-ka degmo, lixda ismaamul magaalo iyo 11-ka gobolba, waxaa si isku mida uga bilowday ugana socday imtixaankii shahaadigaha ee fasalka sideedaadka, kaasoo run ahaantii waqtigii loogu talagalay muddo 7 bilood ku dhadhow kadib dhacay. Sababaha caabuqa coronavirus oo caalamka o dhan saameeyey darteed ayuu kadib dhacay. Marka waxay noo suurowday in uu noo bilowdo daraad Arbacadii, maanta oo Jimcahana niska hore noo soo gabagaboobo. Marka guud ahaan deegaanka dhan si nabad ayuu uga bilowday, si nabadana ku dhammaaday. Qorshaha noo diiwaan gashanay marka hore ardaydu inay galaan waxa ahayd 41,889 arday. Waxaa marka ayna u suuroobin inay u fadhiistaan 557 arday ayaynan u suuroobin inay marka imtixaanka ay galaan sababo jira oo fara badan darteed. Marka waxaan odhan karnaa tiradaas aan qorshaysanay ee noo diiwaan gashanayd iyo tirada u fadhiisatay marka la kala jaro, 1% waxaan dhannayn ayaan imtixaanka u fadhiisanin. Taa marka waxay muujinaysaa in ay xukuumadda dadaal fara badan u gelisay dadkii isdiiwaangeliyey ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay ugu muhiimsanayd inay u qabsoomaan. Waxaa iyadana xusid mudan in ay markii koowaad ay u fadhiistaan imtixaanka arday dhan 125 maxbuus oo dhammaantood kiiska ay u xidhan yihiin yahay kiisaska madaniga ee caalamiga, uunan hal maxbuus oo maanta arrin siyaasadeed u xidhan ama xukuumaddan maanta waad ka aragti duwan tahay u xidhan uusan jirin. 125-kuba kiisaska madaniga ee caadiga ee caalamiga keliyata ay u xidhan yihiin. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan inay ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay 1078 ciidamada gaarka ee sanadkan imtixaanka shahaadiga sideedka u fadhiisteen. Way dhici jirtay sanadadii horeba inay imtixaanka galaan, laakiinse wuxuu sanadkan kaga duwan yahay tiro intaa leeg ama ku dhadhow toona marna mayna dhici karin inay intaa leeg imtixaanka u fadhiistaan. Iyadana caqabado yarar oo la soo dartay waa jira imtixaanka. Inta badan 80% ama 90% meelahoodii baa lagu xaliyey. Wax dhibaato ahoo hadda taagan oo laleeyahay caqabadaha lama xalinin ma jiraan. Dadyagu qaarkood isku dayay inay imtixaanka carqaladayaan ama ay ardayda ay qish siiyaan oon qabanay baa jira. Iyagana waxaan ku hubsanay xabsiga, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad baa lasoo taagi doonaa, iyaga oo ku eedeysan inay jiildan inay baabiyaan isku dayay. Marka kuwana iyagana sooda ayaan gacanta ugu dhignay. Waxaa guud ahaan imtixaankan ka qayb qaatay oo ka howlgalay 2560 qof oo ka kala kooban imtixaan ilaaliyaal, kormeerayaal iyo noocyada kala duwan ee imtixaanka ilaalisa. Waxaan rabaa ugu dambeyn marka inaan mahadnaq ballaaran usoo jeediyo dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka, guud ahaan ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo laamaha amniga oo dhan oo runtii si hagar la-aana uga qayb qaatay una garab istaagay xafiiska waxbarashada inuu imtixaankani si nabadana ku bilowdo, si nabadana ku dhammaado.
Barxaal Qaaje, RTN TV, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.